Imika maantoo kale anigu waxaan u baahnaa inaan kaadhkii dhalashada iga lumay aan dib soo furto. Kabacdi anoon ogeyn in maalinta tahay fasax. Innaga maalmihiin waxa weye waa maalmaha Islaamka ee ciidda.
Wallaahi maalin ciidoo kale iga dhigan tahay marka dhinac laga eego. Dee ciid diiniya maaha, laakiin waxaan dareemi karayaa maalin aan fasaxay labada gelinba 24 saacadood oo aan jimcan ahayn, khamiisna ahayn.
Niyo maanta anigu waxaan ugu faa'iidaystay ba howlo family baan ugu faa'iidaystay, carruurtaydii iyo reerkayga waqtiba aan la qaatay.
1da bisha May waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee loo aasteeyey shaqaale weynaha dunida. Maalintaasi guud ahaanba waxaa fasax galaa inta badan shaqaalaha caalamka, marka laga reebo shaqaalaha amaba howlwadanada ka shaqeeya shaqooyinka aadka muhiimkaa sida cusbitaalada iyo goobaha kale ee lagama maarmaanka tahay inay fasaxa galaan. Haddaba marka laga hadlayo Somaliland, maanta inta badan waxaa fasax galay shaqaalaha dowladda, waxaana xidhan xarumaha dowladda ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Arrintaas ayaanu u kuurgalay inay haddaba xidhnaanshaha goobaha dowladdu uu saameyn ku yeesho shacabka ku nool magaalada Hargeysa, maadaama adeegyadii dadweynuhu ay u baahnaayeen aan maanta la bixinayn oo guud ahaan shaqaaluhu ay fasax galeen. Sidoo kale waxaanu weydiinay shaqaalaha iyaguna fasaxa helay maanta ay ka midka yihiin macallimiinta, shaqaalaha dowladda iyo weliba shaqaalaha kale ka shaqeeya meelaha barefadka, nooca ay uga faa'iidaysanayaan amaba qaabka uga faa'iidaysanayaan fasaxa ay maanta heleen.
Kulley ahayo way saameynaysaa oo markii xafiisyadii aad wax uga baahato maanta oo kale, arrimo muhiim aad uga baahato markii soo gasho oo kale, dee shaqaalihii o dhan baa fasaxa, marka saameyn way kugu yeelanaysaa. Imika maanta oo kale anigu waxaan u baahnaa inaan kaadhkii dhalashada iga lumay aan dib soo furto. Kabacdi anoon ogeyn in maalinta tahay fasax ayaan kusii xisaabtamay shalay oo kale. Deeto waxaa la ii sheegay in maanta fasax tahay. Kaarkaasina howlo badan buu ii fulin lahaa oo waraaqii sharciya waxaan ku dhamaystan lahaa. Marka cawadaas oo kale way iska timaadaa insha Allah, laakiin way iska dhamaan doontaa. Waa maalin fasaxa, laakiin haddii si kale loo isticmaalayo oo macaasi la sameynayo oo qaad la cunayo, waxyaala dhibaata kale la sameynayo, dee waa dembi. Laakiin haddii fasax si fiican loo qaadanayo oo la iska nasanayo, shaqaaluhu way u baahan yihin. Inkastoo tahay wax dhaqan xagga reer galbeedka inooga timid, innaga maalmihiin waxa weeye waa maalmaha Islaamka ee ciidda, sida labada ciidood, Ciidul Carafa iyo Ciidul Fitri. Labadaas horta innagu iska lehna fasaxeena. Waxaan kale laakiin waa constitution Somaliland iska samaysatay oo 14 cisho kule, adigu maalmaha fasax oo kale, 18 May oo kale, micraajka nebiga kule, waa maalmo noocaas kule iska jiran bay ka mid tahay iyaduna.
Maanta de waxaynu ku hamba qaadnay oo mar kasta inta ilaa inta dhalatay la odhan jiray maalinta waa fasax, waa maalinta shaqaalaha dowladda. Laakiin marka islaamnimo la joogo wax bannaan maaha, oo islaamku ka soo horjeeda wixii ka yimaada waddamada reer galbeedka oo dhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Cabdicasiis Maxamed Yoonis, waxaan ahay macallimiinta dalka luuqadaha dhiga Hargeysa dhexdeeda. Waxa weye TV-ga Saab TV aad baan u hambalyaynay, waa TV qaaliya. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, maalintaas waa maalin la odhan karo waa maalin in lagu farxa ay tahay, waayo culayskii shaqaalaha haystay ayaa laga dhimay. Marka waa maalin saan u arkay maalin qiimo badan weeyi. Markaa anu macallimiintaan ka mid ahay oo maalintaa dee waxa weeye hawlo badan baad qabsanaysaa, nafis baad dareemaysaa. Maalinta ka dambaysa dee shaqadii waxaad gelaysaa adigoo dardar leh. Marka waxaan anugu dee u arkay inay tahay ilbaxnimo iyo dee fursad u soo korodhay dadkan culaysku haysto ee aan badanka loo naxariisan. Saan u arkaya waa sidaas. Dee waana maalin caalamiya adduunka o dhan aynu la wadaag. Fasaxyada ayay ka mid noqotay hirgalay, ilaan dunida marka hore way ka jirtay. Marka waa laga yaabaa saameyn way ku yeelan kartaa oo waxa weeye dee ii soo qabo qofkii dee hawla kaga xidhnayd maanta hawl muhiimi, xafiiskii oo xidhan buu tegayaa, waan dareemayaa. Laakiin de waxaa ka qaalisan qofkan 30 12kii bilood soo shaqaynaya maalintaa waa in qofkan kale u haneeyaa. Ta kale waxaynu gaari doonaa heer online lagu shaqayn doono oo qofka shaqaaluhu gurigiisa isagoo jooga uu online ugu soo jawaabi doono qofkaa maalintaa doonaya in loo adeego.
Adu macallin baa tahay, saad ii sheegtay. Maanta ka macallin ahaan maxay kaaga dhigan tahay maalinta shaqaalaha adduunka?
Wallaahi maalin ciidoo kale iga dhigan tahay marka dhinac laga eego. Dee ciid diiniya maaha, laakiin waxaan dareemi karayaa maalin aan fasaxay labada gelinba 24 saacadood oo aan jimcan ahayn, khamiisna ahayn. Dadkii soo saaray maalintaa fasaxee May waan ku hambalyaynana caalamka.
Anuanu ka midnay dadka shaqeeya ee shaqaalaha ah, ganacsatada kuma jirnaanu, shaqaalahaanu nahay. Maanta waa maalintii 1dii May, magaaladu waa iska wada fasax. Dadku waa maalin ay aad iskaga nasanayaan oo loona asteeyey in la nasto, oo bishan qiimaha badan ee waa maalinta laguna soo dhaweynayo. Annagu kolley dee shaqaale baanu haddana waabanu shaqaynay maanta oo annagu shaqada waanu ku jirnay, laakiin waa maalin aad u wanaagsan oo dadku nasanayaan.
Runtii maalinta 1da Mey maalinta shaqaalaha adduunka weeyaan. Maadaama anagu shaqaale dowladeed nahay oo inta badan shaqeyno oo shaqaalaha dowladdu shaqeeyaan, maalintaa inaannu fasax iska qaadanno oo faamiliyadayada iyo dadkayagii wakhti la qaadanaa.
Muhiim bay noo tahay. Marka waa maalin weyn, waana soo dhaweynaya, aadna ugu faraxsanahay.
Maanta waxaad ka mid tahay shaqaalaha dowladda fasaxa galay. Fasaxaaga sidaad uga faa'iidaysanaysa?
No, horta fasaxa qofba sibuu uga faa'iidaystaa, moogtahay, laakiin aanu shakhsiyan in maadaama shaqada dowladda markaan ku dhex jirno, xafiiskii iyo arrimii ku jirno, oo aan shaqadii dowladda markaad waddo xafiiskii joogto, dee xagna waad ka faa'iidaysanaysaa, moogtahay, hadday cibaadadaadii kale qur'aan akhriskii tahay, hadday sidii kale waxbarashadii kale, dee maadaama adduunku maanta global village yahay. Markaa iminkadan aan kula hadlayo dee waxaan ka imi librariga, moogta. Markaa sidayda caadigeeda awalba uga faa'iidaysan jiray ayaa uga faa'iidaystay runtii. Dee chance fiicanna waan ka sii helay oo shaqadii dowladdan kuna soo firaaqaan dee sii helna.
Maanta aniyo maanta shaqaalaha adduunka waa maalin aad u weyn oo dhammaan shaqaalaha, hadday noqon lahayd shaqaale dowladeed iyo hadday noqon lahayd shaqaale private u tahay, maalin aad u qiimo badan oo qofku magarasa la qaadanayo faamiligiisa, ehelkiisa, saxaabtiisa. Marka aad baan ugu faraxsanahay in xeerkani noqdo xeer ballaaran.
Maanta waxaad nasiib heshay inaad 1da bisha May fasax gasho adoo shaqaale dowladeeda. Maxaad uga faa'iidaysanaysaa fasaxaaga maanta?
Niyo maanta anigu waxaan ugu faa'iidaystayba howlo family baan ugu faa'iidaystay, carruurtaydii iyo reerkaygaba waqtiba aan la qaatay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, hortaasaan ugu faa'iidaystay, asxaabtaydina waan la kulmay.
Horta maalintaas waa maalin aad u weyn oo dadkunbaa weyneeyey oo dadka maaragtay wax weyn ka dhigay. Kolleytaba horta anagu mashaariic iga soo xidhantay ama meel aan tagay maanta oo dowladda ka mid oo wax ka soo waayay ma jirto, laakiin maadaamay xidhan yihiin dad badan oo baahanayaal ayaa jira oo u baahnaa inay maanta loo adeego. Haddana de maadaama hal maalin la yidhi shaqaalihii maalin 30kii cisho soo shaqaynaya ha nastaan, aan waxaan odhan lahaa wax weyn maaha maalintaas hal maalin oo la fasaxay soo nastaanna, dee iyagoo waxay soo noqonayaan shaqada u diyaar inay ka shaqeeyaan. Marka maalintaan waa maalin iska caadiyan u arkaa.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.